Haddii aad ahayd qof xumaan ku jira amba se xumaan faraha kula jiray oo aad ka baxdo, cidna waxba ha kaga doonin. Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Xumaantii aad ka baxday ee aad ka dheeraatay, Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Haddii uu adduunyada korkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarin waayo marka aad xumaan aad ku jirtay ka baxdo, amba se xumaan aad faraha kula jirtay markaad kala baxdo, adduunyada korkeeda haddii Allah subxaanahu wa tacaala kugu abaalmarin waayey, waxaa hubaal ah oo aan yaqiinsanahay maalinka aakhiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaal marinayo. Laakiinse xumaantii aad ku jirtay ambase xumaantii aad faraha kula jirtay marka aad kala baxdo, haddii aad bilaa aadmi wax kaga raadiso oo aad bashar wax kaga doontoo tidhaahdo waxaan ahaa qof xun ambase qof xumaan ku jiray baan ahaa, waan ka soo baxayo, waxbaan ku doonayaa oo anigaa wanaagsanaadee, wanaaggii aan maanta wanaagsanaaday waxbaan ku doonayaa haddaad tidhaahdo, adduunyada korkeedana nusqaan unbaad kordhisatay iyo sheegsheegaaga, aakhirana Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaalaan. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxaad ka noqonaysaa qof wax doon ahaa, qof adduunyo doon ahaa markii uu ka baxaayey xumaantan uu ku jiro ambase xumaantan uu gacmaha kula jiro markuu ka baxaayay qof adduunyo ku doonayay ayaad Ilaahay agtiisa ka noqonaysaa. Sida oo kale haddii aad tahay qof wax bixinaya, weligaa ha ku bixin waxbaan bixiyey iyo waxbaan cid taraye, anigana wax halay taro, anigana wax halay siiyo. Weligaa taas waxna ha ku bixin, waxna cid ha ku tarin. Laino maxaa yeelay Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaa adduunyada korkeeda ambase maalinka aakhiro. Haddii adduunyada korkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu qadiyo wax bixintaa aad bixisay ambase waxaa aad cid tartay, maalinka aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qadinaayo. Wallaahi baan ku dhaartee kuma qadinaayo. Laakiinse shay walba oo aad samaynayso, haddii uu yahay xumaan aad ka dhex baxayso, Ilaahay dartii ha kaa ahaado. Haddii uu yahay waxaad bixinaysana, Ilaahay dartii ha kaa ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ku abaal marinaya. Haddii aynu dhanka kale usoo noqonno, xumaan ayaan ka baxay, dad yahow xumaan baan ka baxee wax isoo tara, wax iisoo qabta, wax isiiya haddaan idhaahdo, adduunyo doon baan ahaa. Marka horeba xumaanta aan ka baxay igamay ahayn yaqiin iyo daacad iyo Ilaahay dartii igamay ahayn, ee adduunyo doon baan ahaayo. Meeshii aan ku jiray iyo xumaantii aan ku jiray ayaa iga yara xidhxidhantay, kadibna dhankii adduunyadan u roorayo waxaan idhi waan ka soo baxee waxa lay siiyo. Taasuna mid Ilaahay agtiisa ku anfacaysa maaha adduunya aakhiro. Walidaalika sida oo kale haddii aan wax bixinaayo, wixii aan bixinayo aan wax ku raadiyo oon idhaahdo waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey ee waxbaan ku doonayaa, dad yahow maaha Ilaahayow, dad yahow waxaasaan bixiyey waxbaan ku doonayaa haddaan idhaahdo oon insaankii iyo basharkii wax kaga doono, waxa weeye waa tacab khasaaray adduun iyo aakhiro. Waxaan noqonayaa un istus, shaygii la odhan jiray istus, istuskaasun baan noqonayaa. Balse haddii maanta aan wax bixiyo oon Ilaahay la kaashadoon idhaahdo Ilaahayow intan ayaan bixiyey ee adiga ayaan wax kaaga doonayaa, Allah subxaanahu wa tacaala marnaba iqadin maayo adduunya aakhiro, marnaba iqadin maayo, Ilaahay baan ku dhaartay. Sida oo kale haddaan xumaan aan gacmaha kula jiro ambase naftaydu ku jirto aan ka baxo oon idhaahdo Ilaahayow adiga dartaa ayaan uga baxay, adiga ayaanan kaa doonayaa bedel khayr qaba oo ka baraka badan meeshan aan ka baxay iyo waxaan aan faraha kala baxay, bedel khayr qaba oo ka baraka badan ayaan Rabbiyow ku weydiisanayaa, adiga dartaana waan uga baxay haddii aan idhaahdo, waxaa hubaal ah adduun iyo aakhiro in Ilaahay i garab istaagayo, Allahna subxaanahu wa tacaala uu ii hiilinayo. Baaraka Allah fiik. Shay kastood qabanayso Ilaahay dartii ha kaa ahaato, wax kastood daynaysana Alla dartii ha kaa ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.